Ninku de soomaha xisbiga isagaa maamulo, ninkuu doonu eraya, ninkuu doonu soo gelinaya.
Ha, xisbiga maxaa lagu maamulaa inaadan waan isfahanno horta.
Sharciyaa yaalla ninka meesha haystaa.
War bal hadalkay soo hordhig.
Way, waa soo kufinayaa.
Ma weriyaa tahay mise hadal baad qaadanaysaa?
Su-aashii ugaaska soo kufinaya waaye. Ugaaska waxba kuma dhex jiraan, wax xikmadu kuma dhex jirto. Waxa weye codka reerkaygana waa ii midaysan yahay, halkaasoo fadhiyaa. Bal isagu waxaan uu doonayo iyo waalidan bal weydii, waa tan la yaabanay anugu aad iyo aad. Waar ugaaska ma joogaa?
Waagi safiirkaan u dhiiba marka yersug Shabeelle waa kuu dhiib doonaa. Shabeelle miya yersug safiirka? Su-aashan adig ku weydiinaya waxa weeye, ama dib ha loo dhigo ama hore ha loo soo dhigo, marka la qabanayo shirweynaha ee golayaasha la kala dooranayo, guddida fulinta iyo guddida dhexaba, waxaa lagu saleeyaa ergooyinka deegaanada ay ka yimaadeen codadkii markii ururnimada ee xusbinimada loo soo guuray. Haddii dib loo dhigo, haddii hore loo dhigaba, soo deegaanka ugu codka badan le waa deegaanka Subeer Awal wey. Maxaa xigmadda ku dhex jirta odaygu inuu isaguna dib u dhigo ama uu horeba u dhigo? Sii daa.
Orda in adeer, horta dila yaabi maayo weli aqliyadii Muuse aad wadaano. Doorashadan doorashabaa ka horeyso, waa tii sababtay Muuse Bashirita wuxuu lahaa sharci baan hayaa, sharci baan hayaa, sharcigaa lagu taagnaado. Doorashada madaxtooyada soo horeynaysa, tii ururadaa soo horeynaysa, ma soo horeynaysa layidhi, isku mar baad qabanaysa adeer. Ergooyinka waxaa lagu saleynaya haddaba waan idiin sheegaya, ergooyinka lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga soo qumaya. Gobol walba waxaa la siinayaa meeqaamkiisa la siinaya. Waa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wax cod lagu saleynayo haba yaraatee ma jirto. Haddaan idiin sheegaya anugu, ninka amaaweerta guddoomiyaha diidaana adeer, qalinkaa baawarka ku jira, qalinkunba wax lagu qoraya waa ku socoto ka socota og qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og xisbiyada ka iyo Wadani, og xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, og ka socota xafiiska guud ee xisbiga Kulmiy. Tan kale, albaab baanu meel ku laadnayoo inoo yaryar baanu soo dirna. Waa la mudaharaadi karaa, anaa idin leh, waa la mudaharaadi karaa, dhagaxaan baa la tuuri karaa, Falastiin baa loo egaan karaa, afhayeen Buuni baa idiin noqonaya.
Su-aashaan ku weydiiye ku soo noqo.
Idiin turjumaya.
May maqlaysaa? Safiir.
Aan kuu dhamaya walaalle.
Maya, Hadallada yar
Walaalle, aan kuu dhamaya.
Qalbadaa jaban dee, waaree.
Walaalle, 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 Nin qalbadu jabaya ma yihi walaalle, dhegeysta.
Su-aashaan ku weydiiyey eeg. May, su-aasha maad fahmin baan umalaynaya.
Jawaabdee.
Su-aasha aad u fahmay inaad arrimay maqlaysaa.
Xusbiyada ergooyinku waxay ka yimaadaan deegaanada Ii kaadi dee.
Kama imaadaan dee. Kama imaadaan.
Sida carruurta aynugu sheekayn, dhegeyso.
Dee waan ku dhegeystay, maad dhegeysanaysaa?
Qofkan uu cabsan yahay, waaree, wuxuu ku leeyahay
U yara kaadi. U kaadi.
War ma maqlay adeer?
Su-aasha sugdaan.
Adeer, haddaa baan kuu sheegaya, qoro tan baa dastuuri, tan anigu aan ku leeyahay baa dastuuri. Qoro.
Imaqal Horta hayde, su-aashaan ku weydiinaya fahn horta. Waxaan ku idhi, markii hore ee xusbiga beesha Habar Jeclo kursiga ku doonaysay ee ururka ka soo baxay, shirkiisa wax lagu qabtay Burco. Ergooyinka ugu badan, maadaama Habar Jeclo ugu cod badnayd xusbiga, ergooyinka wax ugu badan waxaa lahayd beesha Habar Jeclo. Beesha labaad waxayd beesha Subeer Awal. Haddeer marka shirka la qabto, beesha ugu codka badan waa beesha Subeer Awal. Habar Jeclo xusbiga cod kama dhex yaalo, ergooyinku deegaankaasu ka imanaya. Ma sheeko kalaad noola imanaysa? Miyaanan annagu annagii ahayn?
Waayo.
Yaani hore
Su-aashii ama ma dood baad ila qaadanaysa mise su-aal baad i weydiisay?
Su-aasha sideeda jawaabta wax weeyaan ku weydiiyey
Waaye. Su-aasha ama mur ha kugu noqoto ama ha kuu macaanaatay, sideedan kaaga jawaabaya. Muudgal haddaba inaadeerow, shalay taba ergooyinka waxaa lagu soo xulayay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo xulayay. Waxna waa golo dhexe oo joogtaa, waxna waa golaha dhexe shirweynaha gala. Haddaday maantana waxaa lagu soo xulayaa lixdii gobol baa lagu soo xulaya. Codkaad aniga i siinayso adeer, Badmaax baa u baahnaaye, Badmaax baad u geyn lahayd. Maxamed Kaahinde maanta ma iman. Shalayto markuu urur ahaa, xisbigu urur noqday, isagaa guddoomiye ka ahaa, isagaa soo sharaxay, isagaa u soo ololeystay, isagaa shacbiga codka weydiistay. Cid ugumana sheegan karta Maxamed Kaahin cod baanu ku leenahay ma jirto. Somaliland oo dhan baa loogu codeeyey, bari iyo galbeed, meeshii la doonayo codka ha laga keeno. Xisbinimadii ninka ku soo baxay waa isaga wey.
Simbal muraara dilaac iyo qayle anigu ma baahni. Haddaad ciro iga hoosgeli lahaydeen iyo haddaad kaah qaban lahaydeen iyo haddii afhayeen buuni idinka afhayeen idiin noqon lahaa, idinka inaad idi jirtaa tareerka aad codka beritul meeshaad geynaysaan. Khasab waxaa la yidhaahdaa idiguma lihi, laakiin xisbigan anaa maanta horjooga ka ah. Oodhaa intaan saa kor u taagaa baan oran karaa kaadida ku maydha. Tan anaa maanta horjooga ka ah. Muuse Biixina maanta ma joogo, waa tegay, waa madaxweyne sharfan, gurigiisuu joogaa. Ninka Muuse doonayo dee aqalkiisa iyo xaafadiisaad ku booqanaysaa. Simple as that. Nin aan ka baryayo aan baryo ula fadhiyaa maanta ma jirto. Ninka amaawiirta Maxamed Kaahin diidaana wallaahi warqadaas lagaga saaraya. Ku socoto ka socoto og sumadaysan, taariikhadaysan, saxeexan. Nin la baryaya
Safiirka, markaa waxaad leedahay ninkii iga daba hadla waxa weeya banaanka.
War ninkii Maxamed Kaahin ka daba hadlay xisbiga gudihiisa kaga daba hadla, wallahi waa banaanka, bilaahi iyo tallah. Meelaha ha ka soo hawawleeyo.
Xusbiga xagga Laha.
Eyduba. Inaad may maqli moo kaa halowto. War xisbiga weligeed bashirweynaheeda Burco lagu qaban jira.
Waa si wanaagsan.
Tanna Burco lagu qabanaya. Kuwii ka horeeyeyna Burco meesha laga aasaasayna Burcay ahayd.
Ha, waa dee xisbigiisii laayay.
Somaliland wax diidaya maanta ma jirto inaan xisbigaba xarunta dhexe ka dhigaba haddii buu kuurayay Beledhig. Wax diidaya ma jirto. Caawada tan baaba la geyn karaa.
Okay, maxaa idinka qorshaysan maadaama maanta la jebiyo xusbigii?
Ani muudka Ha dhamaystee yaar soo kufi hadalka haddaba su'aasha waa lagu weydiiyey ee meesha.
Inaad may maqlaysaa. Hadalkaa dhamay kaadii.
Ha, wariyaal.
War ilmaadriyaal, ilmaadriyaal, dhegeysta, ilmaad dhegeysta. Cabdicasiis Samaale, anigu waxaan arkayaa rag badan oo Samaale diida, way muuqataa, waana arkayaa. Adeer, Samaale Kaahin baa ku ogol inuu guddoomiyaha labaad noqdo bacda ina Kaahina. Ninka jaranjarada ku xigayaana waa Samaale. Ninkii intaa ka baxayo ama ka dulboodayowba weligeedba buuq iyo mudaharaad iyo ey meelaha ka soo qaylisa weligeedba uu lahaan jiray xisbu, looma joojin jirin. Ninka amaawiirta toosan ee tubsan ee saxsan diidow, dee tilmaam kalaad meel kale ku haysataay. Haddaad Ciro u adeegi lahayd iyo haddaad Xirsi u adeegi lahayd iyo haddaad Maxamuud Xaashi, adaa xaqaaqa u leh, cid ku khasbaysa adeer ma jirto. Laakiin waxaa khasaba qawaaniinta xisbiga u yaala ee gudihiisa dhex yaala ee guddoomiyuhu ku qorayay awoodaha guddoomiyuhu inay shaqeeyaan baa khasaba oo sandullaa nin looga baryayaa ma jirto. Waxaan arkaya arag weeraro kule magaadaanu nahnaa. Magaada haddaad noqon lahayd iyo haddaad malab noqon lahayd iyo haddaad muslimad noqon lahayd, adeer ku jirtaa.
Way topigu halkaas
Anigu miyaan kaa baryaya?
Topiga haynaga duun, topiga haynaga duun. Adigu wax habar jeclaa tahay iyo marna habar xabuushaad sheegatay. Waay, waxaa ku noqonaya islaamaha, islaana ka xanaaqin, adigu islaantaada u doontataa. Waay, waxaan u dhiibayaa nig Shabeelle, ninkan ay u qorantay islaanta maxaa daba dhigay magaado islaantoodaba lamagama hadlay. Sii daa. Shabeel, mud ka soo bax.
Aad baad ii salaamaya horta.
Waay, adna waa deegaankeed ka soo jeeda. Mud ka soo bax.
Hurdaabe shabeelku.
Shabeel may mudku ka hoos hadlaya. Shabeel, may maqlaysaa? Hello?
Waar khadkaa ka niikinaya, khadkaa ka niikinaya.
Waay.
Khadkaa ka niikinaya.
Maxamed Ilkaasi, ku soco.
Waan ku socdaa inaan rwandho.
Ma la maqlayaa imika? Ma la maqlayaa?
Hadda la maqlaya yiris. Waay, adna deegaankeed ka soo jeeda.
Hello.
Waa ku maqlayaa.
Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Habar Awal, waxaan ahay Ciise Muuse.
Hay, arrimaha socda say wax kula muuqdaan?
Horta niyow, ninka halkan saarnaa ee lahaa imika xusbigan iyo waxa ka hadlayay arrimihiisa, horta meeshanu distoor bay ka dhigan tahay, distoor bay meesha ku taagan tahay. Qarankan waxa loo sheegay in sharciyada la raaco. Waxaan anugu doonaynaa xusbigan muraqayga iyo xooggaygiiba waddankanu joognaa, xooggayga muruqaygii oo dhan baan kusoo saarnay xusbigan. Qabiil ahaan iyo qaybtan ka soo jeedana iyadaa xusbiga awooddeeda ku leh oo soo saartay. Maaha nin meel iska taaganoo doonaya inuu yidhaaho.
Maxaa Codkiina maxaa muran geliyey? Xusbi aad leediin ururadiina maxaad ula soo bixi weydeen? Maxaa muran geliyey?
Dee xusbigan ba soo xusbigan maanaan Mar baanu dooranay, waanu kala
Xageed ku lahayd xisbiga Habar Jeclaa aasaastay iyagaa?
Markay aasaastay waa kuwa iskaga tegey.
Hadday ka tegan maad ka tegtid oo adiguna mid kala samaysid.
Dee maya, siyaasaddan
Waa su-aal taas waana weerarow, waa su-aasha loo baahan yahay.
Hay, badmaax ma oroma? Badmaax miyaanu nin Habara wala ahayn?
Inaad muurkaad gelaysaan waryaa, ninku ha hadlo.
Iyara kaadiye, iyara kaadiye.
Waxaan kuu sheegayaa ina yaroo
Waar isoo hordhig, isoo hordhig.
Ina yaroo dibadda joogo oo
Ukaadiye, anaga idiin.